Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada ardayay. Waa maadadeena afka Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan dariska ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ay inoo suuro gelisay. Casharkeennu waa casharka sideedaad. Ciwaanka casharkeennu waxa uu noqonayaa falkaab. Maanta waxaynu arki doonaa falkaabka iyo siyaabaha uu u shaqeeyo iyo qaybihiisa. Marka casharkeennu halkan uu ka bilaaban doonaa. Isla socod wanaagsan. Waxyaabo fara badan oo falkaabka ku saabsan ayaanu arki doonaa intaan cashirkeenna ku jirno. Falkaab waa mid ka mid ah naxwaha af Soomaaliga. Waa erey wax muujiya, waa erey wax muujiya ama warbixin buuxda siiya falka, sifada iyo oraahda. Waxa uu wax ka muujiyaa ama warbixin buuxda siiyaa falka, oraahda iyo sifada. Ereyada falkaabku waxyaabo kala duwan ama kala gedisan ayay muujiyaan. Ereyadaas qaarkood waxa ay muujiyaan meel, qaarna goor, halka qaar kalena ay muujiyaan si ama qaab ay wax u dhaceen. Kulli waynu arki doonnaa intaan hadda soo sheegnay. Sidaas darteed ayaa waxaa lagu magacaabay tusaalayaal falkaab ama tusayaal falkaab ayaa lagu magacaabay. Intaa ma ahee, haddana waxaa jira falkaab muujiya heerarka sifooyinka dan iyo sabab, danta wax loo qabtay iyo sababta wax u dhacday iyo heerarka ay kala leedahay sifadu. Haddaba tusmada falkaabku waxa ay u qaybsantaa siddeed qaybood, laakiin hadda waxa aan dhigaynaa afar falkaab ee kala ah falkaab gooreed, falkaab meeleed, falkaab siyeed iyo falkaab qiyaaseed. Afartaasaan maanta arki doonaa, laakiin guud ahaan falkaabku waa siddeed qaybood. Haddaba waxaan mid mid u eegaynaa tusaalooyinka ku saabsan qaybaha hore, qaybaha aan horey usoo sheegnay oo kale ah falkaab gooreed. Waxaa usoo hormaraya hadda aanu arki doonaa falkaab gooreed. Waxa uu ina tusiyaa goorta ay wax dhaceen ama dhacayaan, sida tusaalaha aynu eegno. Markaa tusaalaha falkaab gooreed wuxuu ina tusaa xilliga ay wax dhaceen. Bal aynu eegno marka tusaalihiisa. Ba haddaynu ka bilaabno, waagii marka uu baryey ayaan hurdada ka kacay. Qofkaani marka waxa inoo sheegayaa xilliga uu hurdada ka kacay goorta ay ahayd, taasoo ah markii waagu baryey ee qoraxdu ay soo baxday ama waagu baryey. Ta waxayna tusinaysaa guga roob ayaa da'a. Marka hadda halkan waxaan ku arki doonaa xilliga guga in roob da'o ayaa naloo sheegaya. Xilliga guga in roob da'o ayaa lainoo sheegaya. Xarafka ja haddaynu fiirino, fiidkii ayuu yimid. Qofkaa laga hadlayo xilliga uu yimid ayaa nayla tusinaya. Marka waxay tahay fiidkii ayay ahayd marka uu yimid. Haddaynu fiirino tusaalaha xa, habeenbarkii ayay qaylo la soo toostay. Gabar xanuunsan ayaa loola jeedaan filaya. Habeenbarkii ayay qaylo la soo toostay. Haddaynu fiirino tusaalaha da, had iyo jeer gabadhu waxbay barataa. Had iyo jeer maxay tahay markaa? Waa joogto. Had iyo jeer waa xilli walba. Tusaalaha aynu ka qaadanay markaa fal gooreed ama falkaab gooreed intaan ayay noqonayaan, waxaynaynu tusinayaan xilliga ay wax dhacayaan. Bal aynu fiirino kan ku xiga. Kan ku xiga waxaa la yidhahdaa oo labaad falkaab meeleed. Wuxuu ina tusiyaa meesha ay wax ka dhacayaan. Waxa uu caddeeyaa meesha ay wax ku ka dhacayaan. Ku iyo ka labadaba waa loo isticmaalaa, ama ku ka qabsoomeen. Sida bal aynu fiirina isagana meesha ay wax ka dhacayaan ama ku dhacayaan ayaa layna tusinayaa. Marka aynu eegna qaabka tusaalaha loo bixinayo. Ba, guriga dhinac walba wuu ka fayow yahay. Gurigan malaha ama daad baa soo galay ama dab baa ku kacay. Markaa waa la fiiriyey, waxaa la ogaaday gurigu inuu fayow yahay. Marka qofka warbixinta bixinaya wuxuu leeyahay guriga dhinac walba wuu ka fayow yahay oo wax dhib ah ma qabo. Ta, qalinkii waxa uu yaallaa miiska korkiisa. Waxaa layna tusiyey meesha qalinku yaallo oo ah miiska korkiisa. Waa falkaab meeleed. Aynu fiirino haddaba tusaalaha ja. Xag walba waxaa ka yimid roob. Xag walba ama dhinac walba waxaa ka yimid roob. Marka waxayna tusinaysaa meesha roobku ka yimid oo ah dhinac walba. Haddaynu fiirino tusaalaha xa, kabaha waxaa la dhigaa dibadda. Marka guriga lasoo gelaya kabaha waxaa la dhigaa dibadda. Marka falkaabku wuxuu inoo sheegayaa meesha uu sheegayo waa dibadda. Haddaynu fiirino tusaalaha kha, nin baa kursiga ku fadhiya. Marka su-aasha imaanaysaa waxay tahay ninku halkee fadhiyaa? Ninku halkee fadhiyaa? Wuxuu fadhiyaa kursiga dushiisa. Falkaab meeleedna sidaas ayuu yahay, tusaalihiisana waa kaa. Aynu ka gudubno inagoo u gudbi doona falkaabka ku xiga, isagana balaynu eegno.
Falkaabka saddexaad waxaa la yidhahdaa falkaab siyeed. Wuxuu ina tusiyaa qaabka ama habka ama nidaamka ay wax u dhacayaan. Marka aynu eegna isagana, waa erey caddeeya sida ay wax u dhaceen ama u qabsoomeen. Wuxuu caddeeyaa sida ay wax u dhaceen, fal dhacay uu u dhacay ama hawl dhacday loo qabtay. Aynu fiirino marka tusaalaha. Haddaynu fiirino, ba ayaa u horeysa: deg deg buu Warsame u dhoofay. Warsame khabar ayaa ku soo dhacay. Haddaynu tagno falkaabka saddexaad oo ah falkaab siyeed, tusaalaha u horreeya: deg deg buu Warsame u dhoofay. Waxaa layna tusinayaa qofkaas qaabka uu u tegey ee meeshuu joogay uga tegey ayaa waxaa la ina tusinaya siday ahaayeen. Ma si tartiibuu qofkii u socday mise deg deg ayuu u dhoofay? Marka halkan waxaa inoo cad si deg deg ah oo kadis ah inuu u dhoofay. Tusaalaha labaad oo ta: si fiican ayuu iila hadlay. Qofkaa marka wuxuu yidhi qofka la hadlay ama la teliyey, si fiican ayuu iila hadlay. Tusaalaha ja, markaas falkaabka meesha ku jira waa maxay? Waa si fiican. Haddaynu fiirino tusaalaha ja, libaaxii aayar ayuu u socday. Marka waxaa layna tusinaya libaaxu siduu u soconayey, ma aayar buu u socday mise xoog ayuu u orday? Haddaba waxaa laynoo sheegay inuu aayar u socday. Aayar markaa waxay noqonaysaa falkaab siyeed, waa qaabka libaaxu u soconayay. Haddaynu fiirino tusaalaha xa, sidaa oo kale ayuu hawshii u sameeyey. Sidaa tusaala la bixiyey, sidaa oo kale marka waxay noqonaysaa falkaab siyeed, qaabkaa oo kale ayuu hawshii u sameeyey. Haddaynu fiirino tusaalaha kha, Rooble aad buu caanaha u cabbaa. Rooble aad buu caanaha u cabbaa. Marka waxaa naloo sheegayaa Rooble ninka la yidhaha sida uu caanaha u cabbo oo ah. Halkaa waxaan uga soo baxnay markaa falkaab siyeed. Waxaan geli doonaa kan inoogu dambeeya oo ah falkaab qiyaaseed, habka wax loo qiyaaso ama falkaabka ina tusinaya qaabka qiyaas ahaan wax loo qiyaaso, iyadoo oo laga hadlayo tusaalihii saxdaa aan la sheegayn ama cadadkii saxdaa aan la sheegayn, laakiin hab qiyaaseed wax loo cabirayo. Waxa uu ku tusaa inta ay la eg tahay qiyaasta waxa laga hadlayo. Sida waayahay, waxaynu fiirinaa falkaabka afraad oo ah falkaab qiyaaseed. Waxa uu ku tusiyaa inta ay la eg tahay qiyaasta waxa laga hadlayo. Falkaab qiyaaseed waa falkaab ku tusiya iyadoon lagu siinayn cadad saxa ayaa waxaa lagu sheegaya qiyaas ahaan shayga halkaa yaal ama halkaa jooga inta uu yahay. Aynu fiirino tusaalaha koowaad: Samatar in yar buu iloobay. Samatar waxa uu iloobay in yar oo ka mid ah hawshiisa. Marka waxaan laynoo sheegay falkaabka meesha ku jira waa in yar, waa qiyaas, cadad saxa lama sheegin. 10 shay buu iloobay lama odhan, laba shay buu iloobana lama odhan, laakiin waxaa naloo sheegay qiyaas ah in yar inuu ilaaway. Aynu fiirino tusaalaha labaad oo xarafka ta: xaajadaani wax fudud ma aha. Xaajadan lagu jiro wax fudud ma aha. Markaa falkaab qiyaaseedka halkaa ku jira waa wax fudud, isagoo inu tusinaya hawshaasi inaysan hawl sahlan ahayn. Qiyaas ahaan weeye, ma ahan tijaabo saxa oo la sameeyey ma aha. Xarafka ja haddaynu fiirino tusaalaha uu wato: idinku waxa aad iswarsateen xoogaa, waxaad iwarsateen ayuu yidhi xoogaa sonkor ah. Marka ninkaa waxaa la weydiiyey xoogaa sonkor ah. Xoogaaga inta ay tahay lama yaqaan, 2 kiilo miya mise waa kiilo mise waa nus kiilo? Waxaa la warsaday oo uu leeyahay waa lay warsaday xoogaa sonkor ah. Haddaba xoogaa waa falkaab qiyaaseed. Haddaynu fiirino falkaabka tusaalaha ku jira xarafka xa, isagu wax badan buu iiga sheekeeyey dhulka Soomaalida. Qof baa ka warramaya nin kale, isagu wax badan buu iiga sheekeeyey dhulka Soomaalida. Marka cadadka loo sheegay ama sheekada looga sheekeeyey, taarikhda loo sheegay, qiyaasteeda waxuu ku sheegay wax badan inay tahay, laakiin ma uu sheegin ilaa laba bug in laga qoro miya mise waa in yara. Falkaabka afraad ayaan halkaa uga baxnay oo ah falkaab qiyaaseed. Waxaynu ku daraynaa xarafka kha: xig beriis ah iga gado. Xig markaa waxay u dhigantaa xoogaa oo kale, ama in yar oo beriis ah iga gado ayay u dhigantaa. Xig beriisa iga gado waa in hal mar la karsado. Iyadoo laftooda marka qiyaastii bay ka mid tahay, kiilona ma aha, nus kiilona ma aha, koombana ma aha. Aynu u gudubna marka qaybaha kale. Waxaa usoo horeeya waayahay, waxaynu halkan ka bilaabi doonaa markaa waxqabadka saddexaad. Waxqabadyada markaa waxqabadka koowaad waxaa inoo ahaa weydiimaha, laakiin gadaal baan iyaga ku arki doonaa. Waxqabadka saddexaad markaa wuxuu leeyahay: waxa aad weerahan soo socda gelisaa meelaha ka bannaan Falkaabyada ku habboon. Meelahan bannaan waxqabadka soo socda waxaad gelin doontaa falkaabka ku habboon. Haddii aan isdul taagno tusaalaha koowaad, aynu tusaale ka bixinno. Haddii aan wax weyni dhicin, calanka looma dhigayo. Marka halkaa waxay gelaya oo aanu tusaalaha ku bixinaynaa: haddii aan wax weyni dhicin, calanka hoos looma dhigayo. Tusaalayaasha ku xiga markaa adigaa lagaa rabaa, ardayo, inaad buuxiso. Marka aan tooso, calaamad jiitin, waa tukadaa. Saddex, dugsiga waxa aan u meel bannaan walaalkay. Afar, jiitin baa laga bilaabay, u soco oo baabuurta iska ilaali. Shan, meel bannaan baan ku sugay, markii aan ku waayey waan lugeeyey. Marka aynu aragno waxqabadka ku xiga. Waxqabadka afraad, ku qor weerta saxda ah, calaamadda ku dar ayaad ku qoraysaa. Tii khalad ahna waxaad ku qoraysaa calaamadda ka jar oo bracketka ku jirta. Aynu fiirino marka tusaalaha koowaad. Falkaabku waa fal oo kale. Markaa adiga ayaa lagaa rabaa, ardayow, falkaabku waa fal oo kale. Haddaynu tusaalaha koowaad markaa ka jawaabno, falkaabku waa fal oo kale ayaa layna yidhi. Halkaa waxaynu ku qoraynaa calaamadda ka jar oo macnaheedu yahay waa been ee ma aha sax. Kuwa kale ardayga ayaa laga rabaa markaa inuu isku dayo. Midda labaad, falkaab meeleed waxa uu ku tusiyaa waqti tegey. Falkaab meeleed marka waxa uu ku tusiyo adaa lagaa rabaa, ardayow, ku dar iyo ka jar midii gelaysa. Falkaab siyeed waxa uu caddeeyaa qiyaasta waxaa la falay inta ay la eg yihiin. Iyadana horaan usoo aragnay, halkaasna wixii gelaya adaa lagaa rabaa. Afar, dhan walba hakad hoos waa falkaab meeleed. Marka adiga ayaa lagaa rabaa sax ama khaladkay tahay. Shan, aayar, deg deg iyo dhaqso ma aha falkaabyo. Iyadana caddaynteeda adaa lagaa rabaa, ardayo. Waxaynu geli doonaa waxqabadka shanaad. Waxa aad ereyo falkaab ah gelisaa weero aan ahayn kuwa casharka ku jira, adiga oo raacaya tusaalahan. Aynu fiirino marka tusaalaha meesha inoogu qoran. Shantaan, afartan soo hartay, ardayoodaa lagaa rabaa inaad buuxiso. Midka koowaad bal aan fiirino. Xagaagii hore roobka aad buu u yaraa. Marka halkaa waxaa ku jira xagaagii hore oo ah falkaab gooreed. Marka adiga waxaa lagaa rabaa kuwan ku xiga falkaabyo kale inaad soo geliso oo aan ahayn kuwa casharka ku jira. Waxaynu u gudbi doonaa qaybta ku xigta oo ah weydiimaha casharkeenna. Weydiinta koowaad waxay ku weydiinaysaa, ardayow, waa maxay falkaab? Waynu soo aragnay falkaab waxa la yidhaahdo. Labo, waa imise qaybood falkaabku? Magacow oo qor. Iyagana waxaa laga rabaa inaad magacowdo oo qorto, tira ahaana sheegto inta qaybood yihiin. Labo, saddex, waa maxay falkaab qiyaaseed? Falkaab qiyaaseed maxaa la yidhaahdaa? Waynu soo aragnay, iyadana inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Afar, yaa uu la shaqeeyaa falkaabku? Magacow oo qor. Intii aan soo sheegnay ee falkaabku uu la shaqaynayey ama uu hoos tegayey ama uu xiriirka la lahaa ayaad qoraysaa, kadib tiradoodana waad sheegaysaa. Shan, sidee baad ereyga falkaab uga sooci kartaa falka iyo wixii la mid ah? Ayadana adaa lagaa rabaa. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa markaa casharkeennii falkaabka iyo qaybihiisa oo inoo socday, inoona ahaa casharka sideedaad ee fasalka toddobaad maadada af Soomaaliga. Mahadsanidin, ardayay.